Ahlu Sunna wal Jamaacadii la midoobay maamulka Galmudug ee uu hogaaminayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa halis ugu jirtay in mar kale isaga harto maamulkaasi kadib heshiis magaalada Cadaado ku dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Heshiiska ayaa qodob ka mid a wuxuu shaki gelinayaa in doorashada Galmudug ee soo socotay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna ay gacanta ay ku hayso, waxaana u qoran yahay sidan: si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug ay si buuxda ay uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, sidaa ayaa lagu yidhi qodobka. Qodobkan waxa uu halis ku yahay Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoo ka dhigan in shuruud lagu xiray doorashada Galmudug inay ka dhacda magaalada, waxaana uu ka soo horjeedaa go-aankii hore ee ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa hadda waxaa hortaalla inay kala dooratay Galmudug iyo magaaladii ay 10-ka sane ku dhowaadka ahayd ay ku gorgortamayeen oo ay u ogolaadaan in gacantooda ay ka baxda ama ay ku wareejiyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana Galmudugta cusub oo aan la ogeyn qaybta ay ka qaadan doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay ka baxday isfahamkii Ahlu Sunna ay la gashay kadib markii ay meel cidlaa ay ka heshay madaxweyne Xaaf uu aqbalay doorasho ka dhacda Galmudug, iyada oo hawsha uga adag ee hadda hortaalla Galmudugna ay tahay sidii la isu waafajin lahaa magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamareeb. Galmudugta cusub ee soo socota ayaa go-aankeeda waxaa qaadan doona madaxda Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb, haddii ay noqon doonto maamulkii hore ee Cadaada iyo Gaalkacyo keliya ku koobnaa, iyo sidoo kale haddii loo midoobi doono magaalada Dhuusamareeb oo ay ku soo biiri doonto, waana xaalad siyaasadeed oo adag oo iminka taagan. Sidaan macluumaadyadeenii hore idinkula wadaagnay, isfahamka dhex maray madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu abuuray loolan cusub kaas oo u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamareeb. Warbixinadaas iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordho waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xabsiga la dhigay iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, balse markan aan eegno kaydka hubka ah ee Al-Shabaab laga gubay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta ee Puntland ayaa howlgallo ballaaran waxay ka fuliyeen dhulka buulaleyda ah ee gobolka Bari. Howlgallada ayaa lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Dhagax Dhaabur, sidoo kale deegaanka Madarshoon iyo sidoo kale Ceel Qaraar oo ay ku xooganaayeen Al-Shabaab ayaa howlgalkan laga fuliyey. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu gubay godad waaweyn oo Al-Shabaab ay ku keysan jireen hubka iyo raashiinka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladani lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagarka buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in miinooyin laga saaray waddada dheer ee isku xirta deegaanada Madarshoon iyo sidoo kale Galgala. Ciidamada BSF ta waxay gubeen sida la sheegay godad ee Al-Shabaab ay ku keysan jireen hubka iyo raashiinka, islamarkaana ciidanka waxay burburiyeen saldhigyo dhuumaalaysi oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmadow ayaa lagu yidhi qoraalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada tan intay Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanadaas. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku xoogan buuraleyda gobolka Bari, iyadoo inta badanna weeraro ku qaada fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin halkaasi. Maxay tahay halka qodob oo uu Maxamed Qanyare Afrax uga duwanaa hogaamiye kooxeedyada dalka iyo sidoo kale macluumaadyo kale ayaan gordhow kula wadaagi doonaa, balse markaan mas-uuliyiinta xabsiga la dhigay aan eegno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in saldhigga ciidanka booliiska ee garoonka Aadan Cadde International lagu xiray madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalig. Mas-uuliyiinta xabsiga la dhigay magacyadooda waxaa lagu kala sheegay madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalig, madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli, nin qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu koobay Farxaan, iyo madaxii qaybta xisaabaadka garoonka oo magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan uu xiray taliya ku-xigeenka xarunta dambi baarista ee CID da oo xayiraad ku soo rogay canshuuridda qaadka kadib markii booliiska ay sheegeen in wax la isdabamariyey. Waxaa hadda gaaray garoonka Aadan Cadde wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo ku-xigeenkiisa Master Qaloocow, kuwaasoo halkaasi u tagay inay ogaadaan sababta ay xubnahan ay u xiran yihiin. Sidoo kale qaadkii imaan jiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa saacado badan ku xayrnaa garoonka magaalada Muqdisho, waxaana lasoo fasaxay xilli dambe oo galabta ah. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in baaritaan ay socdaan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah, balse markan aan eegno geerida Maxamed Qanyare Afrax iyo wararkii ugu dambeeyey. Siyaasigii Maxamed Qanyare Afrax ayaa maantay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qanyare waxa uu siyaasadda Soomaaliya caan ka ahaa tan iyo sanadkii 1991 ilaa 2013. Maxamed Qanyare Afrax waxa uu dhashay afartameeyadii qarnigii tegey, isagoo oo muddo dheer ahaa ganacsade ka shaqaysta dalkaasi Kenya. Halkaas ayuu markii dambe ka taageeri jiray jabhaddii ku kacday taliskii Maxamed Siyaad Barre sida USC iyo jabhado kale.
Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii USC ee Maxamed Faarax Caydiid guddoomiye u ahaa. Waxyar kadibna waxay isku dhaceen Caydiid, waxaana uu ku biiray dowladdii Cali Mahdi, isagoo noqday wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ahaa hogaamiye kooxeedyada ugu xooga badan magaalada Muqdisho, isagoo ka qayb galay shirar badan oo dib u heshiisiin oo Soomaalida loo qabtay, kuwaasoo ka dhacay Addis Ababa, Qaahira iyo meelo kale. 2004-tii waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena musharaxiintii u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya, isagoo galay kaalinta saddexaad kadib Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa halkaas isugu soo haray. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi wuxuu ka noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaasi laga qaaday markii uu ku biiray isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Februari 18-keedii 2006-dii, Qanyare iyo 8 qabqable oo kale ah ayaa Muqdisho waxay uga dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, kaas oo markii dambe meesha ka saaray maxaakiimtii islaamiga uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. 2009-kii wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo sheegay inuu mar kale u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdulaahi Yuusuf, isaga oo yidhi: "Aniga safarkii hore musharax waan ahaa, haddana safarkan musharax ayaan ahay. Waxaan haddii la i doorto aan qaban doonaa wax badan oo ay ka mid tahay in Soomaaliya aan isu keeno, nabadna aan ku soo dabaalo, xabad dambana aanan qush laga siin," ayuu yidhi. 2012-kii waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, laakiin markii dambe May 2013 wuxuu xilka ku wareejiyey wiilkiisii Cabdiweli Qanyare, wuxuuna xilligaasi wixii ka dambeeyey uu ahaa ruux xanuunsan. Maanta ayaana uu ka geeriyooday magaalada Muqdisho. Hal qodob oo uu kaga duwanaa hogaamiye kooxeedyadii kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, balse markan aan eegno arrimaha Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland, gaar ahaana soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ergada soo xulidda xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalo xeebeedka ee Kismaayo oo Jubbada Hoose ka tirsan. Jubbaland ayaa xarun ku meel gaara waxay dejisay ergada, kuwaasoo amnigooda si gaara loo sugi doono. Ololaha doorashada ayaa ka socda magaalada Kismaayo, waxaana haatan ku sugan musharaxiin dhowr ah oo u taagan hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira galaangal xoogan oo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegayo in dagaal hoose ay kula jirto maamulka haatan talada haya ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Muqdisho waxay ku martiqaaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn sida xaalku uu noqon doono. Sababta socdaalka qarsoodiga uu wasiir Janan ugu yimid magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay inay tahay bilowga dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto Axmed Madoobe. Markaan aan dib ugu laabanno macluumaadka ku saabsan Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax, hogaamiye kooxeedyadii dalka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Muxuu kaga duwanaa kuwii kale? Waxaa Allah u naxariistay maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah hogaamiyaashii iyo siyaasiyiintii magaalada Muqdisho oo muddo dheer ku jiray siyaasadda. Qanyare wuxuu caan ku ahaa aftahanimo iyo sidoo kale hadallo cadcad oo aanan la gamban, waxaana uu soo noqday hogaamiye kooxeedka ka taliya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsan dowladihii Cabdiqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayuu noqday. Qanyare wuxuu aad uga duwanaa hogaamiyaashii kale ee magaalada Muqdisho, isagoo aan wax xiriira la lahayn dowladda Itoobiya oo ahayd halkii laga taageeri jiray hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray ee hubka uu ka heli jiray, wuxuuna si weyn uga soo horjeestay dowladdii Itoobiya ee hogaaminaysa Tigreega laga soo bilaabo sanadihii 1990-kii ilaa 2018. Kadib markii maxkamadihii islaamiga ay la wareegeen magaalada Muqdisho oo ay isaga baxeen hogaamiyaashii uu ka mid ahaa, wuxuu Qanyare aaday deegaanka Darri ee gobolka Galgaduud, halkaas uu ka soo jeedo, waxaana waraysi lala yeeshay uu maxkamadaha islaamiga ugu baaqay in dalka ay ka difaacaan Itoobiya. Wuxuu ahaa ruux arrintaasi kaga duwan mas-uuliyiintii kale, wuxuuna sidoo kale uu qabtay xilal kala duwan oo dalka Soomaaliya ah. Markana aan eegno, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sarkaalka oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxa uu ku magac dheeraa Mukhtaar Ganey, waxaa la sheegay in markii uu isu soo dhiibayey uu la soo xiriiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hay-adda NISA ay u sahashay inuu isu soo dhiibo islamarkaana uu kasoo goosta Al-Shabaab. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsanna waxaa lagu daabacay bogga internetka ama bogga Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Markana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda ECOWA ayaa waxa ay kala seexdeen heshiiskii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay kula wareegayso maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u saxiixay heshiiskan oo guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya ay la wareegayso dowladda federaalka. Dhinaca hay-adda ECOWA waxaa heshiiskan u saxiixa agaasimaha hay-addaasi Georgia Vargas iyo sidoo kale agaasima goboleedka hawada ee hay-adda Kashambo, waxaana uu heshiiskan uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib shir socda 4 cisho. Shaqaalaha hay-adda ECOWA ayaa si rasmi ugu wareegi doona dalka Soomaaliya 31-ka Julaay 2019, waxaana hoos u dhacay shaqaalaha ajaaniibta ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha ajnabiga ee ECOWA wixii ka dambeeyey 31-ka Juulaay 2019, waxaana shaqadaasi buuxin doona khubaro Soomaali ah iyo sidoo kale iyadoo maamulka hawadana dhammaantiis ay la wareegayso dowladda federaalka. Wixii ka dambeeya bisha Juulaay 31-keeda ayayna guud ahaan dowladda federaalka ay si rasmi ula wadaagi doontaa ama ula wareegi doontaa maamulka hay-adda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Cadaado waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo la yeelanayo waxgaradka kadib heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kala hadlay sidii loola shaqayn lahaa maamulka ayna uga qayb qaadan lahaayeen dhaqangelinta iyo sidoo kale qashiqaynta Galmudug oo sal ballaaran yeelata. Wararka kulankaasi ku dhowdhow aan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu odayaasha ula soo qaaday in shacabka reer Cadaado iyo odayaasha dhaqanka looga baahan yahay wixii hore oo idil inay iska tuuraan, islamarkaana xalay dhalay laga noqdo, tabasho walbaana la xallin doono. Xaaf ayaa odayaasha u sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha ammaanka si loo sugo ammaanka dadka iyo hantida deegaanada maamulkaasi.